Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin wariyaashayna iyo muxuu ahay TV-deena sharafta leh. Magacayga waa Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow. Warkan saxaafadeed ee aan qabanayo wuxuu ku saabsan yahay, sidaad la socotiinba, Hirshabeelle oo ah deegaan doorashadeydii aan kasoo jeeday, waxaa runtii aada u naafeeyey fatahaadii webiga. Qayr walba nusqaankiisa uu leeyahay. Waxaa ka dhacay roob weyn oo aaran waayo dhulkii, laakiin haddana webigii ayaa fatahay oo nusqaankaas keenay. Magaalada Beledweyne haddaan aan ku hormaro, magaalada Beledweyne hal xaafad oo caawa dadkeeda ay degan yihiin waxaa liiga sheegay meel yar oo muxuu ahaay xoogo fooc ahayd ayaa liiga sheegay inay dadka ay ku hersan yihiin. Dadkii kaloo dhan waxay u kala qaxeen buuraha ku hareereysan magaalada. Webigii ayaa fatahaad aan caadi ahayn sameeyey. Dadkii xilliga ay kasoo baxeen xilli abaaraad ay ahayd, qutulyoonkii yaraa ee haysteen way ka qoyeen, daadkiyaa ka qaaday. Caruurtoodii oo ay xataa gogol iyo dhar ayna u wadan ay dadkii la wada baxeen. Xooli wixii waxaa lii sheegaya xoolo badan oo lo u badan oo ku ba'ay, digaag iyo ari iyo waxaas warkooda way dhammaadeen. Waxaa laga kaxaystay oo meeshaas owlaaddii iyo muxuu ahaay iyo shaqsigii oo lafihiisa la cararaya ayay noqdeen. Magaalada laba meel ayaa loo kala qaxay, dhinaca muxuu ahaay Ceel Jaalle iyo dhinacan oo Bisle meel la yiraahda iyadana oo galbeedka ku taalla. Labadaasaa loo kala qaxay oo dadka ay miciibdeen. Meeshana waa meel muxuu ahaay diiran oo hal guriyoo la gala aan lahayn. Dadkii ma haystaan gogol, ma haystaan cunto, ma haystaan biyo nadiif ah. Xataa haddii meeshaan biyaha looga kala cararay ay biyo usoo doonan lahaayeen, ceelashii laga cabi jiray biyihii musqulaha kusoo gudoomay. Biyihii iiga ahaa ayaaba caafimaad darra keenaya. Waxaa ka bilaabmay oo xalay aan la hadlay guddoomiyaha gobolka inuu shuban ka bilaabmay oo ii sheegay. Dadka musqulo ma haystaan bannaankaas muxuu ahaay ay biyaha ugu carareen, musqulo kuma oolin, waa dhul bannaan ah. Deegaan hore ma ahayn oo dhul la deegaameeyey ma aha. Waa uun inteed ku badbaadi kartaa iyo meeshaas ay biyaha gaari kareen, meeshaas igeey ayaa lagu tagay. Dhibaatadaas ayaa sabab u ah inaan shirkan jaraa'id qabto. Waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo dhammaan, Allah subxaanahu watacaala ka sokow, hay-adaha samafalka inay muxuu ahay ay aadaan gobolkaas, gurmud ugu tagaan. Eelaboor laga dagayo mala, eelaboorka waa biyeysan yahay, waxa tegi karaa waa eelokobtero bas ah. Waxa aan rabnaa in marka ugu horeyso hay-adahaas dawliga iyo kuwa localka eba inay dadka u gargaaraan. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in ay muujiso dowladnimo. Dadkaas iidaa dowlad u ah, dadkaas dowlad goboleedkii ugu da'da yaraay waaye. Waxaan ka codsanayaa inay jeebkooda furaan dadka maalqabeenka ah, xukuumaddana waajib ay is saarto, wasaaradda caafimaadka inay tagto meesha, wasaaradda gargaarka inay tagto meesha. Wasaaradaha waa inay gutaan waajibaadkooda daruuriga ah ee dadkii Soomaaliyeed ay waqtigan oo kale uga muxuu ahay ugu baahnaayeen. Culummada lagu yaqaano samafalka waa inay u qayliyaan gobol, labadaas gobol. Jowhar waxaad la socotiin, iyadana waa go'doosan tahay, xaafado dhan ayaa laga guuri. Madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu joogaa hadda Jowhar, madaxweynihiina wuxuu joogaa Hiiraan. Labadoodiiba waxay la tacaalayaan webigaas gaararkiisii iyo dadkii ay howlgelinayeen, dadkii ayay dhex taagan yihiin. Eelaboorro ay haddii xataa ay dadka muxuu ahay wixii caafimaad u baahan laga soo saari lahaa, eelaboorrada waa qoyan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa in xukuumadda maalinteedii waaye, gobolka noocan markuu yahay in loo gurmado waa waajib.
Annagana xildhibaanadoodii yaa nahay. Haddii aan waajibkana saaran aan gudanin, waxaa weeye annagii iyo xukuumaddayni iyo dhammaantayn waxaan isla noqonaynaa kuwa aan xilkooda gudan. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa xildhibaanada deegaanada kasoo jeeda in muxuu ahay codsigooda la ogolaado, in xukuumadda ay meeshaas aado, in muxuu ahay xildhibaanada la geeyo, in ilitir loogu taga dadkii. Dadka bannaan ay taagan yihiin, musqulo ma haystaan, biyo cabitaan oo nadiifa ma haystaan, ma haystaan cuntadii yareed, muxuu ahay guryihii ay deganaayeen biyaha ugu galeen ay ku qoyeen, dhar ma haystaan. Dhibaatadaas ayaa jirta. Waxaan rabaa inaan baaq u diro jaaliyadaha kasoo jeeda Hirshabeelle meel kasta oo ay ku sugan yihiin, inay dadkoodii biyo ayaa muxuu ahay fatahaadkii webiga ayaa saameyn ku yeeshay, inay dhibaatada iyagana lasoo qeybsadaan oo muxuu ahay ay gargaar iyo macaawino ay iska aruuriyaan. Waxaan ka codsanaynaa oo aan aad iyo aad uga codsanayaa muxuu ahay xukuumadda inay arrintaas iyadana ay naga hoos qaado, sida ugu degdegsiyada badan leh in loogala raadiyo trisboor aan ku tagno meeshaas, inaa dadkii daawo lala gaaro, in dadkii muxuu ahay dowladdii. Waxaa waaye wax badan baa nagala sugaya. Waxa nagala sugaya keliya ma ku eka waxyaabaha aan soo koobayo. Waa markaan oo kale, waa markii la howlgelin jiray hay-adaha emergency-ga ah ee muxuu ahay sida muxuu ahay masiibooyinka, hay-adda masiibooyinka oo kale inay shaqadeeda ay gudato, hay-adaha barakaca ku shaqada leh inay shaqadooda gutaan. Ma aha in loo sii cararo oo keliya ee muxuu ahay bannaanada iyo qaxootiyaalka bannaanada. Dadka barakacyaalka ah waxay leeyihiin xaquuq gaara oo ka duwan ayay leeyihiin. Marka waxaan ka codsanayaa in dadka sanadkan reer Hirshabeelle garabka loo laalaadiyo. Biyihiyaa ku fatahay, Ilaahayga subxaanahu watacaala hayna waa tala saaranaynaa, annagana maradaan dhexda ku xiranaynaa insha Allah. Dadka reer Hirshabeelle waxaan leeyahay uuse gargaara intiina wax haysata, inta kale ee ha u gargaarta ilaa laidinka soo gaaraya Allah subxaana wa tacaala iyo dowladdiinaba ay idinka soo gaarayso. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.